Waa Axad, 15-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo, Washingtonna waa 10:30 habeennimo. Idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan dagaal beeleed dhimasho dhaliyey oo ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasoo maamulka maxalliga uu ku eedeeyey inay hurinayso kooxda Al-Shabaab.
Dad degan deegaanka degan oo laba beelood oo walaalaa, dhimasho iyo dhaawac labadu waa ka dhaceen shalay maantaba, marka oo labada dhinacba oo walaalaha kala gaareen. Dadkana hadda waxaa ku socda wadahadal iyo isfaham ayaa kasoo dhex socda sidii loo jooji lahaa.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan laba ruux oo biyo la'aan ugu dhintay deegaano ka tirsan Wajeer, halkaasoo ay ka jirto dhibaato biyo la'aan oo ay wajahayaan dadka iyo xoolaha kadib markii ay baaqdeen roobabkii dayrta. Qodobadaas iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa Sabtidii wacad ku maray inuu u dagaalami doono mustaqbalkiisa siyaasadeed markii codayn labaad oo ay u qaadeen baarlamaanka ay mucaaradka hogaamiyaan ay xilka kaga tuureen. Xilka qaadistiisa ayaa loo cuskaday kadib markii uu isku dayey muddo gaaban inuu dalkaasi ku soo rogo sharciga xaaladda degdega ah, tallaabadaas oo argagax ku riday shacabka. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa go'aan ka gaari doonta in xilka laga qaado Yoon 6da bilood ee soo socota iyo in kale. Haddii xilka laga tuurana, doorasho deg deg ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Ra-iisul wasaare Han Duck-soo oo uu magacaabay Yoon ayaa noqday kusimaha madaxweynaha, halka Yoon uu sii ahaanayo ama uu sii joogayo xafiiska usii joogayo qaab xilgaarsiin ah, laakiin kalabar awoodiisa madaxweynenimo ayaa la hakiyey muddadiisa 5ta sano ah. Han oo wariyaasha la hadlay ayaa yidhi: "Waxaan ku bixin doonaa dhammaan xooggayga iyo dadaalada aan ku doonayno in lagu xasiliyo dowladda." Madaxweyne Yoon waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo inuusan weligiis ka tanaasuli doonin, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulkiisa inay ilaaliyaan xasiloonida iyo shaqooyinka dowladda. Soo rogidda Yoon ee sharciga xaaladda deg dega ah oo noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ah in ka badan 40 sano lagu soo rogo Kuuriyada Koonfureed ayaa socday 6 saacadood oo keliya, wuxuuna sababay buuq siyaasadeed oo weyn oo hakiyey dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed, wuxuuna ruuxay suuqyada maaliyadeed ee dalkaasi. Sagaal ruux ayaa lagu dilay, 20 kalena waa lagu dhaawacay weerar shalay lagu qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Alfashir ee galbeedka Suudaan, sida uu sheegay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa waxaa ku jiray bukaanadii cisbitaalka lagu daweynayay. Qoraal uu soo dhigay Sabtidii barta X, agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa wuxuu intaasi ku daray in weerarada joogtada ah ee ka dhanka ah goobaha caafimaadka ee gudaha Suudaan oo dhan ay yihiin wax laga xumaado. Tedros ayaa sidoo kale ku booriyey dhinacyada in ilaalinta dhammaan bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo in la joojiyo dhammaan weerarada lagu hayo iyo agagaarka xarumaha caafimaadka. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2023-kii, Suudaan waxaa hareeyay dagaal u dhexeeya labada jenaraal ee kala ah taliyaha ciidamada Suudaan Cabdifataax Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo, oo hadda ah madaxa xogaga gurmadka degdega ee RSF ee sida militariga u tababaran. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobannaan kun oo rayid ah, waxaana ku barakacay in ka badan 11 milyan oo qof, waxaana dalka ku yaala bariga Afrika uu geliyey xaalad bini'aadinimo tii ugu xumayd sanadkii lasoo dhaafay. Magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka ay dagaalada ragaadiyeen ee Daarfuur ayaa ah tan keliya ee aan gacanta ugu jirin maleeshiyada kooxda RSF oo ilaa iyo bishii Mey go'doomiyey, waxayna ka xanibeen dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa dadka go'doonsan.
Daarfuur ayaa waxaa ku barakacay malaayiin dad reer Suudaan ah, kuwaas oo ka barakacay qeybaha kale ee dagaalada, halkaas ayayna gabaad ka dhiganayaan, iyadoo Qaramada Midoobena ay sheegtay in ay ka taagan tahay mid ka mid a xaaladihii bini'aadanimo ee ugu xumaa ee dalkaasi uu wajaho. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen dagaal beeleed 2 maalin ka socday deegaan ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagaga ama furumaha ay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidanka Galmudug. Maamulka deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ku eedeeyey hurinta colaadaha beelaha dhexdooda ah, iyagoo sheegay inay fursad ka dhex raadinayaan dagaalada. Wariyaha VOA-da ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, ayaa faahfaahinta dagaalka ka wareystay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Ganey.
Dagaaladaasu waa dagaalada inta badan ay hadda ku mashquulsan yihiin ama aada uga shaqeynayaan nimankan khawaarijta ayaa lug weyn ku leh. Marka deegaanada gobolka Galgaduud oo udhexeeya degmada Ceelbuur iyo degmada Gurceel aag udhexeeya ka dhaca dagaalkaas.
Yuu udhexeeyey marka dagaalka?
Dagaalka waa dad degan deegaanka degan oo laba beelood oo walaala ah, laakiin 99% waa wax Shabaabku ay lug ku leeyihiin oo ay horinayaan ayagu.
Maxaa khasaare ah oo dagaalka ka dhashay, maadaama 2 cisho uu qaatay?
Walaalow, dhimasho iyo dhaawac labaduba waa ka dhaceen shalay maantaba, marka oo labada dhinacba oo walaalaha kala gaareen.
Maxaa dadaala oo ilaa hadda dowlad goboleedka uu ku bixiyey si xaaladdaa loo qaboojiyo?
Meeshu horta waa meel furina oo khawaarijta iyo udhexaysa iyo maamulka Galmudug, waana dhul hawda, dadkuna marka hore sida deganaa bay ahaayeen. Marka aadaa loogu dadaalayaa labada beeloodba waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodiba sidii loo qaboojin lahaa. Hase yeeshee waxaa gacan weyn ku leh nimanka Shabaabka ah oo ayagu hawshaan buhrinaya. Hase yeeshee waxaa weeye in dhaawacii iyo wixiina la fududeeyo la qaado. Dadkana hadda waxaa ku socda wada hadal iyo isfaham ayaa kasoo dhex socda sidii loo jooji lahaa, kabacdina goob nabadgelya iskugu imaan lahaa.
Muxuu salka ku hayaa dagaalka?
Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa dadka Shabaabka oo raba inay qabaa'ilka iyo beelaha wada degan ay isku dhuftaan si ay cimri dheeri uga helaan. Kuwaan keliya maaha, halkaan bay ka jirtaa oo dhinaca bariga Dhuusmareeb ah, waxay ka jirtaa dhinaca kale oo isagana oo kasii bariyaya deegaano badan oo ilaa 3 iyo 4 gaaraya ka wadan hawshaan ah inay qolada isku dhuftaan, dilaan qoladan kala dilaan, si mataqaanaa ay cimri dheeri uga helaan. Marka waxa weeye hawl ay ka dambeyso khawaarijta weeye.
Muhiimad aynkee ah bay ka leeyihiin Shabaab in dagaal beeleed deegaanadaasi ay ka dhacaan?
Nimankan waxay ku shaqaystaan inay dowlad ka qodaan meelaha udhexeeya barkado iyo inay si toosa iskugu diraan oo dil ay sameeyaan. Danaha ay ka leeyihiin waxa weeye inay cimriga kusii dheeraado oo qabiilkii ama beelihii u midoobi lahaa khawaarijta ay cadaawad dhexdooda dhigto si ay u cimri dheereystaan. Hase yeeshee waqti ay noqotana waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Ma jiraan tillaabooyin qorshaysan oo dowlad goboleedku doonayo in xasradda lagu qaboojiyo oo socda?
Waa socdaa ilaa Xamar, ilaa Dhuusmareeb, ilaa Gurceel, meel walba waa ka socdaa sidii arrintan loo jooji lahaa, gobolna laiskugu imaan lahaa. Beeraha kalena wuu ka socdaa sidaas oo kale, ayagana meelaha kale dagaal ka horiyeen wuu ka socdaa. Marka maaha wax laga caajisay, waa waajibna saaran oo saacad walba lagu mashquulsan yahay.
Gudoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay kor u dhaafayso 50 labada dhinac ah. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, maya, hadeer ma jirto. Waa wax 10 aan ka badnayn wax oo dhan bashada iyo maanta.
Dhimashada?
Dhimashada kama badnaa.
Dhaawacu waa intee?
Dhaawacuna waa iyaga.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay dadaalka iyo tillaabooyinka hadda aad ku dooneysaan in xaaladda lagu qaboojiyo?
Beeruhu hadda dhubanka hadlayna xataa xildhibaano iyo waxgarad Deegaanada kala duwan ee jooga ilaa Xamar. Dadkan waa dad walaala, waa wiil abtigiis, waa dad deegaan oo cidla iskala bedelan. Marka waa lagu mashquulsan yahay, waana ku jirnaa ilaa xalay halkan ilaa Galmudug sidii hawshaasi loo qaboojin lahaa, inkastoo go'aankaasi uusan mid wada fulaya oo aan wada fulid ma taqaannaa wada dhan yahay aysan ahayn oo ay khawaarijtii dhinac kaga dhegan tahay. Hase yeeshee intii kalaankeenna waxaan ku dadaalaynaa in dadkaasu sidii loo kala fogey lahaa iyo sidii loo kala badbaadin lahaa iyo sidii gogol isku keeni lahaa in lagu dadaalo. Hawshaas ayaan ku mashquulna.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaado weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Galgaduud Cilmi Cali Ganey oo u waramayay wariyaha VOA-da ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq. Dadka ku nool deegaano badan oo hoos taga degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa qayladhaan ka muujinaya dhibaato biyo la'aaneed oo xilligan ay wajahayaan, taasoo sababtay dhimasho kadib markii ay u di'i waayeen roobabkii dayrta oo ay ku xisaabtamayeen wakhtiyadan oo kale. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inay laba qof oo manaha u dhinteen, halka qaar kaloo badanna iyo xoolahoodii ay la ildaran yihiin xaaladaha adag ee ka dhashay biyo la'aanta. Faahfaahinta warkan waxaa Gaarisa ka soo diray Maxamed Faarax Shire.
Guud ahaan roobkii la filayay in xilligan deerta ay guud ahaan gobolada waqooyiga dalkani Kenya ka hooraan hoos u dhac ayaa ku yimid deegaanada qaarkoodna haatan qaylidhaan fara badan ayaa kasoo yeerayso. Xildhibaanka degmada Tarbaj laga soo doorto Xuseen Cabdi Barre oo saxaafadda la hadlaya waxa uu sheegay in deegaankiisa ilaa iyo haatan laba qof ay oomana ugu dhinteen, halka dhanka kale deegaanada qaarkoodna haatani xaalad adag ay ka jirta, wuxuuna baaq u diray dowladda dhexe iyo weliba maamulka Wajeer County.
Marka waxaan arkaya haddadan si ay sanadkan cusuban u bilaabanaya oo cimiladahan isa bedelahayaan oo kulayl loo gelahaya soona aad soo socdo, waxaan arkayaa in dadkayga oo Tarbaja constituency, khaasatan meesha la yirahdo Gunaana la yirahdo, dhinacan kale oo la yirahdo Ceel Yunis, meesha la yirahda Majabow, meesha la yirahda Ceelbeen, wardkaas kulli badidiisba sida Ogoraale, Ceelbeen magaalada Hungay, meesha la yirahda Qajaaja, meesha la yirahda iyo meelo badan oo kaleoo nawaaxigeeda ah, kulligoodba biyo ay biyo la'aan ay xaaladdu xun tahay. Magaalooyin hadda maanta waxaa jira sida Ogoraal camal ayaan hataa ciidda lagu tukanaa oo biyo ay ka jirin. Maalin dhexdaadna saad u maqasheen inaad ruux ku dhintiyo biyo sun ee ceel laga soo dara oo sun dabiica oo dhulka ka soo bixi ay dad u dhammaadeen, laba ruux ku dhammaadeen, waa ogtiin. Xaaladda hadda waa sii qareeran haysaa. Warkaygan hadda waxaa waaye waxaan la qaybsanayaa dadkii mas'uuliinta oo biyaha ku xil saarneen xasa countiga la shaqeynaa.
Waxa uu sheegay xildhibaanka in xaaladda adag ee haatan ka jirta degmooyinka kala duwan ee deegaanada haatan isaga laga soo doorto ay tahay mid indhahan laga sii qabsan karin, xilligii roobka deerta la filayeyna hoos u dhac uu ku yimid, kuleel horlana la gelayo. Taasina waxa uu sheegay in taasina ay tahay haatan mid cabsi fara badan ooga qabaan dad fara badan oo kale inay ugu dhintaan deegaanka Tarbaj Oomane.
Xaaladda hadda waa sii qareeran haysaa. Warkaygan hadda waxaa waaye waxaan la qaybsanayaa dadkii mas'uuliinta oo biyaha ku xil saarneen xasa countiga la shaqeynaa. Waxaa kaloo iyadana warkaan u dhiibayaa in national government iyadana ay ku hadlaynin county kaligeed oo ayagana idaaradihii biyaha ku saabsanay sidii Northern Water Works iyo idaarada kaloo badnaayo national government ayagana ay ogaadaan Iyo hay-adaha aan dowladda ahayn oo fursadaha bixiyaan, waxaan u soo jeedinaa in Tarbaj constituency oo Wajiir County xaalad khatar oo biyo la'aan ayay ku sugan tahay. Oon ka codsanaya in xooggooda kulli ay isugu geeyaan ooy u soo wajahaan inay soo gargaaraan xagga biyaha dadka Tarbaj constituency. Thank you so much.
Xogayaha joogtada wasaaradda biyaha, Mudane Yaxye Maxamed Daahiye, oo isaguna ka hadlay xaaladda biyo la'aanta deegaanada qaarkood ka jirto, ayaa si gaara waxa uu soo qaatay deegaanka Tarbaj, wuxuuna sheegay in deegaano fara badan ay haatan biyo dhaamis ka wadaan, ayna jirto qorshe dowladdu ay ugu talagashay.
Waxaad moodaa in roobabkii dayrta bilooyinka October, November, December ay aada u yaraayeen, weliba khaasatan deegaan baarlamaaneedyada qaar oo ay ka mid tahay Tarbaj inay ku yaraayeen. Taasna ay sababaysa in biyo la'aanta iyo xoogaha ciriiri ka jira biyaha ay meelaha qaar ay aada u sii adkaato. Runtii, inkastoo aan hadda nagu soo food leedahay, nagu soo socoto xilli kuleelka uu sii zaa'idi doono, khaasatan bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad sanadka soo socda ee 2025, haatan iyadoo weli roob la'aan iyo biyo la'aan ay ka jirta deegaanada qaar, deegaan baarlamaaneedka Tarbaj keligiis waxaan biyo u dhaaminaa ilaa 23 tuulo. 23daas tuulo waxaa ka mid ah qaarkood haddii magacaabo Buurmayow, Ogaraala, Hungaay, Shabdhadhay, Celyunis, Baladul Amiin, Biyocad iyo Madow. Dadka ku nool deegaanadaasi aan biyaha u dhaaminana waxay gaarayaan ilaa 100,000 oo qof markii laisku dardaro.
Yaxya ayaa waxa uu sheegay in degmooyin fara badan oo degmada Tarbaj hoos dhaco in ilaa iyo haatan shan ceel ay ka qodeen, ayna jiraan tirooyin kaloo biyo laga waayey deegaano badan oo ka tirsan degmada Tarbajna ay tahay deegaanada inta badan biyaha aan laga helin dhulka hoostiisuna ay tahay haddii biyo laga doono in biyahaasi ay noqonaynin kuwa macaana, dadkuna ku habboon inay cabaan. Guud ahaan, isku soo celceliyo, xaaladaha haatan gobolada waqooyiga bari dalka Kenya ka jiro ayaa ah in xaalad khatar oo dhanka biyo la'aanta degmooyin kala duwan oo Garissa County hoos dhaco, Wajeer iyo Mandera, xilliyada dhow ee soo fooda nagu soo haysa ay soo food saari karaan kuleel iyo biyo la'aan ka jirta degmooyinkaasna. Haatan dhaqdhaqaaqyo dadka reer guuraaga ah laga dareemayay in deegaanadoodii ay kasoo guurayaan, ayna isugu imaanayaan goobo fara ku tirisa oo biyo ay ku hareen. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Dhallinyarada waxbaratay ee Puntland ayaa loogu baaqayaa inay ku biiraan ciidanka booliska si ay halkaasi uga helaan fursado shaqo, islamarkaana ay u daboolaan baahiyaha booliska ee la xiriira xirfadaha aqooneed. Sanadihii u dambeeyey, meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa kusoo badanayay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku biiraya ciidamada booliska. Puntland ilaa iyo 800 oo dhallinyaro waxbaratay ayaana ilaa iyo hadda codsiyo u gudbistay booliska. Taliska booliska Puntland ayaa sheegay inay saas u sameynayaan baahi booliis oo xilligan jirta iyo sidii ay u kordhin lahaayeen tirada iyo tayada ciidanka booliska. Wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, ayaa arrimahaasi ka wareystay taliya ku-xigeenka hogaanka xiriirka dadweynaha ee booliska Puntland, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan.
Wax mar kaste, hawl kasta oo la hayaa waxay u baahan tahay dardargelin iyo tayeyn. Sidaa la ajligeed, maadaama ciidanka booliiska Puntland uu soo jiray muddo dheer oo 25 sano ah, hadda istiraatiijiyadda cusub ee 5ta sane ee soo socota ee la diyaariyey sanadkan ayaa qayb ka mid oo waxay ka turjumaysaa kordhinta tirada iyo tayada ciidanka booliiska Puntland, iyo in waxaa kan la yidhaahdo booliiska uu fursad siiyo dadka waxbartay, sidoo kalena ay shaqa abuur u tahay dhallinyarada dalka ku nool.
Baahida xilligan keentay maxay tahay?
Baahida xilligan keentay waxay tahay, markii Puntland dhisahayay booliisku 500 oo xubnood buu ahaa. Dadkuna waxaa laga yaabaa inay magaalada magaalooyinka in dadku aada u yaraa. Waxaa hadda aada u kordhay dadkii. Sidoo kale waxaa isbeddel ballaaran ku yimid teknolojiyadii caalamka ku shaqaynayay. Sidaa la ajligeed, booliiska shaqadiisoo dhan waxaa loo rabaa in technology loo rogo. Maadaama teknolojigaas aan casriga loo rogahayo, waxay u baahatay in la helo Dad si fiican ula jaan qaadi kara oo haddeer heerka aan taagannahay ka kobocsan. Waxaa la diyaariyey marka habraacii iyo qorshayaashii lagu tayeyn lahaa arrintaas. Waxaa la raadinayaa dhallinyarada ka qalinjabisay jaamacadaha ee haysta shahaadada digrii, kuwaas oo sanadkan laga qaadan doono 500 oo xubnood, laguna wareejin doono shaqooyin aad iyo aad u muhiim ah oo dhammaantooda shaqooyin intooda badan nidaamka IT-ga lagu shaqaynayo, dhakhaatiirta lehoo, injineerada lehoo, dhallinyarada daaqa iyo deegaanka baratay lehoo, kuwa caafimaad.